Soomaaliya kama tirsana, kala celiya. War ummadda walaaladiina isku isdilaya kala celiya oo maxaa ku rahday hadla. War dowladaha adduunku waxay ku xisaabtamaan inay dowladaha isdagaalayaan kala celiyaan oo xabad kala joojiyaan. Idinkuna dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen baad kala celin la'aadiin. War Ilaahay ka cabsada, afka ka hadla, war hadla, war hadla. Ummaddan waxaad tidhahdaa khaa'imiin baa tiina, dagaaladan iyo bahal balaayadan iyo fidnadan oo dhan idinkaa ka dambeeye oo dadkan isu hubaynaye.
Dee Xamar baa isku soo diraysa, Xamar baa isku soo diraysa. Xamar.
Idinkaa isku diraya. War Ilaahay baa
Gurgurtaa isku diraya, Xamar.
Aakhare waa laydin weydiinaya. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay baa aakhare la weydiin. Kitaab baad bartee, ummadaad kasoo dhex baxdayna waxaa jira madaxweynaanu noqonaynaa. Ummadaad kasoo dhex bartayna kitaab baad bartayna waxaa jira dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad baanu u noqono, dadkaasaanu u shaqaynaynaa. Maxaad kitaabka u marteen? Tuulo qura kama hadlaysaan, dagaal qura kama hadlaysaan, kuwa hoostiina ku jira aqalada iska gubaya xataa kama hadashaan, kuwan kale dariskiina isqowracaya kama hadlaysaan. Nimankaa madaxda oo Ilaahay ka cabsada, dadkaa kala celiya. Suldaanona waan ku salaamay.
Aad baad umahadsantay, maasha Allah, jasaakallah khayr.
Cidna xumaan uma qabno, anu cidna cayb uma qabno. Ummadda islaamku waa walaalahano, aakhiriya adduunkaba cafiya musaax baad naga tihiin. Annagu xumaan ma qabno, inaan waxay wada doodnaan rabnaa aan wada hadallo. Oo ruux aloo miidyaha soo qabto, qofkii maxaa ku dhahay su-aal qabo, adoo caafimaad qabo oon qarasroota kaa soo kicinayna, hadduu qarasku hayoora musqulaha aad.
Waa runtaa wallah.
Musqulaha kale laga hadlo, Baaltoob iyo TikTok iyo halkaasaa lagu qarasbaxa, qurun kale iskaga shubaa. Xagga aad haddaad aakhiradaada aadan dan ka lahayn. Haddii kale tartan gobol nabadeed baa taalla, dad isjecel baa ku jira, abtiyo oo maanta dhan hayo oo walaalowda hayo, adeerowda haye. Dadka walaalayaal oo xagxaganime ee si nadiifa u hadla. Haddii maxaa ku su'aal aad qabtaan hadla oo hadal nadiif ahoo xamaasad lahayn oo qurun lahayn oo adiyad lahayn oo cadasho lahayn ku hadla. Markaas Suldaana waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, maasha Allah, maasha Allah. Caqliga iyo maskaxdaba Ilaahay kuu daa. Oo kuwa hadda iyaga waa dumarkii ayaa garanaya xaqa oo xaqii sheegaya, raggiina waa laga laayay. Ilaahay adduunyadan u abuuray inay mas-uul ka noqdaan. Xumo iyo colaad iyo nacayb qof ayuu soo gelaya. Iminka mid baa wuxuu ka imanayaa gurigiisii ama meesha aaladdu soo fadhiisanaya, halkaas soo galaya. Markiiba wuxuu eegayaa ummaddaa wax qoraysa miduu qabsado. Haddaba wixii loo diray iyo danihiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo dadnimadiisii way ku daayeen. Marka waxaan leeyahay ku soo gabagabaynayaa saaka oo saaka toobigeenani yahay, dagaalkani waa mid mashruuc ah. Dagaalkanna waxaa la gelinayaa Habar Jeclo oo wataa muquurtayba dee inta hore la gashay, qoortay kula jirtaa, Garxajisna gacantay haysataa oo soo jiidaysa, kaale xaggee dabkaygula dhac haye. Habara walla Xamar iyo badnaa waa ka birikinaasisa, Hargeysana way ka shirta, waa ka birikinaasisa, oo waa maamul goboleed oo waa kaxaysata. Waa ninkii Samaroon qarxiyey ee yidhi dad tolkay arrintan igulama socdo, keligay wey. Wuu ogyahay ninka Samaroon inaanay ka soconay oo Samaroon kacsan tahay, ma garanaysaa? Marka waynu aragnaa dadka la baabiinaya waa Sool, Sanaag, Togdheer, iyagay u taallaa. Hadhowba waa nalagu guurayo. Weli marya alool baa ka kaftami kari laadiin. Markaasaa mid labaad ku sii daraysa oo kuwii idin geliyey iyo idin wada, kuwii idin geliyey ayaa idin wada. Wax kaa maqani ma jiraan, qaranna ma jiro, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Maalin dhow waxaa arki doontaan oo indhihiinna idin macallin noqon doonaan oo aad oranaysa war waxani maxay ahaayeen? Marka beel weliba hub iibsato, beel weliba ishubayso, dabata ay ku noqoto 91 iyo 92 iyo 93 iyo siday caadadu ahaan jirtay. Dabeeta laya wax maamul aynu samaysan karnaa ma jiro. Waayo nin baa wuu sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey, ninkaas waa Samaroon, wuxuu yidhi wuxuu ka sheekeeyey beesha dhexe inaan wax ninkaasi si uu qeexay. Eeg, marka aan xumaani kugu jirin ee aad caqli saliima wadato waad garaabaysaa, laakiinse haddii xanuun iyo qabyaalad iyo qaran aadan kala garanayn iyo dhaqanto intuba iskaga kaa darsamaan, dee waxaad noqonaysaa wax iska socda Oo aan kajeeddo iyo ujeeddo toona lahayn ee sidii nimankii loo qabqabanayay ilaa maxaad doonaysa ee kaa soo horreeyey, wallahi ma garanayay. Markay qabteen SSC, maxaad maad dagaalkan iyo xabadan aad nagula soo qabanayso, maxaa kugu watay? Wallaahi ma garanayo. Xaggaad ku soo socotay? Wallaahi ma garanayo. Oo kale unbaad noqonaysaa. Wuxuu yidhi beesha dhexe amase beesha Isaaq, waa nin Samaroonoo dee aqoon-yahana. Wuxuu yidhi beesha dhexe amase beesha Isaaq, buu yidhi, dowlad ma rabto, dowlad ma rabto inay noqoto Soomaali, inay ku darsantana ma ogola, dad la deganna ma ogola, iyaduna isma ogola, intaba gambadha isugu fadhidaa buuri. Mar wax allaale waxay la dagaalamaan markay waayaan, ila imika Daarood iyo waddaabay doonayaan inay furtaane, iyaga ayaa iskala gura. Qaar waxa lagu Arab waxaa lagu sheegaa argagixiso. Marka nin Arabi hadlee dan ka hadlo amase wax la wada leeyahay, argagixisaa lagu sheegaa oo ina gudanaya baa la soo qaata. Garxajis markuu hadlo Xamar bay ku socdaan baa leeyahay. Habar Jeclo waa tuug baa la yidhahdaa, waa tuug, waddankay cunayaan, dadkay burburinayaan, dad xun weeye, waa caynkan. Hadda eeg, ma ogola dad la degan, dowladnimo ma ogola, Soomaali ma ogola, iyagu isma ogola. Calaame Ilaahay miyaanu dadka uu ka ifiyahayn? Bal intaa ila fiirsadoo ninkii waanu saxeexa, waa runtii baan idhi, waana true story. 85% intaas saasay u aaminsan yihin. Inay dad wax la ogolaadaan la yeeshaan ma ogola, oo inay iyagu wax wada yeeshaan ma ogola, oo inay Soomaali wax la yeeshaan ma ogola, oo inay dowlad iyagu dee ay ummadii la leedahay oo dowlad Somalilandera ma ogola. Haye, miyaanu ninkaasi xaqiiqada aanu ka hadal siduu u istadhigareeye? Ka warrama. Hayaay, waa Samaroon, faqash bay la shaqaynayaan. Markuu intaa yidhi, markii waa la daba gala, markiiba waa la daba orda. Ka warrama ummadiga Islaamka ayaa shahaadata. Ka warrama de, miyaanay cajaa'ib ahayn? Yaa bal markaa waxaynu dhegaysanaynaa.
Ninka Daarood ee nabadgelyo doondoonaya Waa nin maaragtay, waa nin gudcur doonaya inuu maaragtay irbadaydayo.
Bal dhegayste. Bal ka warram
Maanta dagaalkaas Isaaq iyo Daarood u dhexeeya, wuxuu Ilaahay u kala carfo ama wuxuu Daarood Ilaahay noo kala carfo ayaynu kala qaaday. Haddii gruubkiisa waxaan leeyahay, labun bay mid idinka baahantahay inaad hartigarab soo siisaan ood la soo dhinac gashaan, iyaguma way u baahayn cid u hiilisee, iyo inaad tolkiin dhinac ka raacdaan. In badan baad nasiib u heshay, jaanisna u heshay inaad afka Garxajis wax ku goosato, laakiin maanta halkii way soo dhaaftay. Ha ku ceeboobin dagaalka, ama dhinac ka raaco tolkaa dhinac ka raac. Reer Sheekh Isxaaq u dagaalamaya nimankii markii hore dee xukuumadda.
Waa lagu shaqaysanaya. Oka Sheekh Isxaaqan uu ka hadlay meel kuwii adiga kula dhacayee biyaamyada miyaanu ahayn? Oka marra eege, mar waxa laale wax eeg jahay samaysanaya, waayo iyagiiba isdhex, iyagiiba kala baaba'ay. Marka waxaa la doonayaa Isaaqnimo ay dileen, kuwii dilay ayaa doonaya Isaaqnimo inay sameeyaan. War nimankan idin hor fadhiya baabiyey magacan Isaaqa oo Salban Yuhuud iyo koradhaqle iyo mujrim wey. War nimankii isku kin dilay wey, nimankii baa weli idin hor taagan oo masiibo kale 30 sannadood baa waxba ka baran weyne. Marka ummad baaba'aysa miyaan ahayn? Kuwa yarara curdinka ee soo korayaan la hadlaya. Ina Biixi inamadiisi Canada ayuu gurye uga iibiyo ay imanayaan. Calooshana waa idinka arkay intay laaleegiyiin. Idinkana xaabaa laydinku shiraya, waxbarasho laydinma ogola, oo xeerto alif baa dhakada idinka saaran aa xambaarsantiin. Xeerto alif slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Xeerto alif oo min 120,000 bay qaateen xildhibaanada Muuse Abokor oo saraar baa la yidhi. Xeerto alif dambena markii horena iyagaa mooshinka kusoo oogay, iyaga Garxajis oo 44 baa fooday. Mee Dabna waa laydinku shidaya. Nin waliba qasri iyo dabqiyo ayaa Hargeysa looga dhisay. Hadda waa nimankaad milixda u taagnaydeen 4tii subaxnimo kayuuka u gasheen. Marka xaggaa ku socotaan? Bal nin waliba isweydiiya meeshaad ku socoto. Waddadanaad ku socotay ha raqlayso, weli ma eegta boholaa ka qodan iyo saad ugu dhacayso. Bal ninkaasi Garxajiskan uu dagaalka gelinayo ee uu Garxajis uu leeyahay maanta Garxajis dagaal buu gelaya. Bal ninkaa ila dhegaysta. Yaa ma garanaysaa?
Jecelahay inaan
Waa Faysal Cali Waraabe, wallaahi bilaahi waa cajaayib. Yaa markaa saaka hawluhu waa fara badan yihiin. Waxaan inoo gelinayaa Musacare caqligii saaqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan doonayaa maanta inaan clip yar yara duubo. Clipkaas wuxuu khuseeyaa guddida Garxajis iyo siyaasiyiintii dadka talada ka goda Garxajis. Waa faji Garxajis loo walaaqayo. Marka waxaan doonayaa qofka Garxajisow oo codka Please gaarsiiya WhatsAppkiisa haddaad haysan ugu dira guddida talada ka gooda iyo siyaasiyiinta.
La dhegaysan maayo.
Waxa weeyaan waxaan eeg anuu horaan u sheegay, horaan uga faallado, waxaan idhi Garxajis male siyaasiyiin iyo salaadiin taya leh.
Bal hadda dhegaysta. Cabdi Yuusuf Bari. Hallo.
Alo. Alo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aaladii baan dhex fadhiyaa.
Haa.
Kuley gadaal baan ka soo galay oo barnaamijku waa isagu ii dhaafay warkiisa hore, ma garan.
Waay.
Marka waxaan inkastoo dee mawduuca aysan ku jirin, waxaan dhegeysanayay Faysal Cali Waraabo hadlahayo maga.
Waay, oo xaal siinayaan ugaaskii. Markaa garaadadu Bal ka waran wadaad waxaad ka warantaa eegeg waxa la create gareeyey dagaal Daarood iyo Isaaqa, nimankii Garxajis guddi baasta niman la yidhahda, ciidanna Qorlugud bay keeneena.
Ugaaskaas.
Ka hadal siduu ku dambaynayo iyo waxa wadaa iyo idinka halka idinka taagan tahay, adigoo ku hadlaya afkii Daaroodka dee.
Okay, waa si fiican, si fiican. Suuqa waa weeye. Horta dagaalkaan oo Daaroodka loogu baaqayo, Daarood aan barnaamijkan ba ku jira loogu baaqayo, waa mawduuc dee yani ninaan ku
Nimaan kuma abdi, nimaan kuma ogeyn, kuma ogeyn. Markaad farafarayso ka waran, farafarayso.
Inaan ku
Bal Kismaayo iyo Hargeysa intay, Kismaayo iyo Hargeysa intay isu jiraan? Wada, wada, wada.
Wallahi waxaan ku yidhi, hadda haddaad Jijigo tagtid ama aad tagtid meesha la yidhaahdo Gaarisa aad tagtid, yaa dadka qabiilka isaa ka soo jeeda ku nool waa ka badan yihiin 800,000, ma garan. Yaa cid inay meeshoodaa ku nool yihiin iyo cid kaloo dan kale lama jiro. Ninka marka noocaas oo aad u yeeranayso oo dagaal aad u yeeranayso hooyinka, waxay la waa talaxumada Faysal Cali Waraabe oo kale, ma garan. Waxaan malaynayaa marka barnaamijkaas kolley dadka waa u wada dheheen baan umalayn, waa u wada dheheen, ma garan. Tan kale, Faysal Cali Waraabe oo anigu aan hadalkiisaba dee meel aan u raacaba garan lahay, waxa weeye mar dowladda Soomaaliya waa amaanaya, mar waa caayahaya, mar waxa weeye cad u doodaya, wax lagu sheego iyo wax meel loo raaco. Marka waxaan tiraahdaa, weliba maxay tahay dhibaatada reerka haysato beleda dadkan oo kale, dadkan oo kale maxaa hor fariisiyey baan idhahdaa, ma garan. Malay maqasida. Marka ciddii dagaalkaas maaragtay cidda u dhaxaysa horta ilaahay kala qaboojiyaan leenahay oo ummad Soomaaliyeed hadda dhimashadooda iyo isdilkooda ku farxi mayno, laakiin Signalka uu bixinaya dagaalkaas umalayn maayo inuu mid qalooba yahay, waayo jimalku waddadu ku taagan yahay baa waxay tahay waddada uusan qaboobayn, magaran. Marka waxaynu leenahay war bahasha meesha ay joogtaa loo daayo, hadday dagaal tahayna ee cidda ay ku kooban tahay oo maaragtay udhaxaysa loo daayo, yaan ummad kale lala raadsano aan ogeynba, yaan la soo jeedin baan le ummadana Ilaahay kala qaboojiyaan. Ilaahay baa awoodi loo maaragtay kala qaboojin karin. Dhiig Soomaaliyeed saaka nin caqliga, qof caqliga ragga dumar ku farxaya ma jiro. Ilaahay kala qaboojiyo. Kaanay taasaan ka leeyahay, ma garan Aadan.
Haa, wadadee halow waxaa odhan waa kaga tegay baalka we.
Haa, ilaahay maqlayn baan muday. Marka Faysal Cali Waraab, Faysal Cali Waraab hada halkaan ku boodaya, wuxuu ku leeyahay ninkaan waa soo magacaabay, waa soo dhow.